Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey caawa. Maxaa soo kordhay? Gantaalada Xamaas ay ku garaaceen saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaadiidka la burburiyey gelinkii dambe ee maanta, dagaalka xooggan ee ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Waxaa kaloo aan eegi doonaa hadallada ka soo baxay Xamaas ee ku aadan guulaha ay gaareen, Israa'iil oo shaacisay tirada askartii ka dhaawacantay saacadihii lasoo dhaafay, saraakiisha geeriyootay. Waxaa kaloo aan si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa macluumaad ku saabsan sidee ayuu u dhacay weerarkii lagu dilay sargaalka hogaaminaya guutada Golani lagu magacaabo, oo ah garabka militariga, oo ah guutada dhinaca militariga ee ciidanka Israa'iil, iyo khabiirada dhanka militariga waxyaabihii ay ka yidhaahdeen qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay ee ah in godadada biyo badan lagu soo daayo. Arrimahaasoo idil ayaan falanqayn doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah, annagoo ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeena, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku hormarno wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxaa lagu warramayaa in ka badan 196 ruux in ay ku dileen, in ka badan 400 oo kalena ay ku dhaawaceen marinka Gaza dadka rayidka ah saacadihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed 24kii saaci lasoo dhaafay, duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan marinka Gaza. Dadka shacabka ah ayaa dhibaatada ugu badan la kulmaya, waxaana muuqanaysa dadku in ay adkaysi badan ay muujinayaan. Dhinaca kale, inta aanan eegin wararkii ugu dambeeyey, aan kula wadaago macluumaad uu baahiyey raadiyaha ciidanka ee Israa'iil. Markii ugu horreysay, raadiyaha afka ciidanka Israa'iil ku hadla ayaa macluumaad ka bixiyey qaabkii loo dilay taliyihii guutada Golani loogu magacdaray ee ciidanka Israa'iil oo shalay la dilay iyo saraakiil kale. Raadiyuhu waxa uu sheegay in muddo 3 saac dagaal adag uu ka dhacay xaafadda Shujaaciya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Dagaalkan wuxuu bilowday kadib markii ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen dhismayaal ku yaala xaafadda Shujaaciya oo ay doonayeen inay isku ballaariyaan. Laakiin waxaa dhacday in kooxda iskacaabinta Falastiiniyiinta ay ka war heleen arrintan oo weerar gaadma ah ay ku qaadeen ciidankii Israa'iil ee xaafadaha gudaha u galay. Waxaana markii hore ay waxyaabaha qarxay ku dhifteen qaar ka mid a albaabada ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidanka Israa'iil, iyadoo halkaasi ay qaar ka mid a askarta ku dhaawacmeen, kuwo kalena goobta ay ku geeriyoodeen. Kadib waxaa lumay xiriirkii ay lahaayeen ciidanka gudaha u galay Shujaaciya iyo ciidamada kale ee Israa'iil ee ku sugan daafaha magaalada, walow markii dambe ay heleen fursad yar oo ay gurmad ku weydiisan karaan ciidamada Israa'iil oo waqooyiga magaalada Qase ku sugan. Waxaa la sheegay markaa in goobta markii dambe ay soo gaareen guutada loogu magacdaray guutada samata bixinta ee 669, oo ah guuto inta badan si gaara u tababaran oo ka shaqaysa badbaadada ciidanka go'doonsan. Guutadaasi markii goobta ay yimaadeen, waxa ay dagaal toos ay la galeen ciidankii iska caabinta oo halkaasi qaarkood lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Kadibna waxaa la sheegay marka inuu goobta soo gaaray ninkan gaashaanla dhexe lagu magacaabo Tomer Greenberg, oo ah taliyaha guutada Golani loogu magacdaray, wuxuuna isku dayay inuu gurmud u fidiyo ciidanka Israa'iil ee ku dhacay dabankii ay dhigeen ciidanka dagaalyahanada Xamaas. Halkaas ayuu iska hor imaad xooggan uu ka dhacay mar kale. Sidaa ayayna suuragal ku noqotay isaga iyo saraakiil kale in lagu dilo xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga magaalada Gaza. Sidaa waxaa baahiyey raadiyaha afka ciidanka Israa'iil ku hadla oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey dabinkii lagu dilay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in maanta dabin kale loo dhigay ciidan badan oo Israa'iili ah, waxaana la sheegay 15 ka mid a ciidamada Israa'iil inay ku dhinteen dabinkaas kadib markii weerar uu ka dhacay dhinaca koonfureed, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis loo yaqaano. Xamaas waxay goordhow shaaciyeen in ay burburiyeen gawaarida gaashaaman ee askarta daabusha oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil kadib markii weerar gaadmo ah ay ka fuliyeen xaafadda Khan Yunis. Waxaa kaloo ay sheegeen in gantaalada garbaha laga tuuro ee B iyo kuwo kale inay ku garaaceen fariisin ay ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay gantaallo ku tuureen dhinaca koonfureed xarumo talis ah oo ciidamada Israa'iil ay deganaayeen. Waana khasaarihii ugu xoogganaa oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray ciidamada Israa'iil.
Guutadii Ciisediin Alqasam waxaa kaloo ay sheegeen in weerarka gaadmada ah uu dhacay kadib markii ay meel cidla ah ay ku heleen ciidamada Israa'iil, ayna u suuro gashay qaarna inay dilaan, kuwo kalena ay dhaawacaan. 21 ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ay qiranaysaa inay dhaawacyo ay soo gaareen. Weliba waxay sheegeen qaar ka mid a askartaas in dhaawacyo halis ay qabaan, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaadka ee Israa'iil. Intaanan eegin wararkii ugu dambeeyey, aan kula wadaago khubarada dhinaca militariga iyo sida ay u falanqeeyeen qorshaha ugu dambeeya ama kaarka ugu dambeeya oo Israa'iil ay doonaysa inay xoqoto, kaarkaas oo ah inay biyo ku fasaxaan godadada dhulka hoostiisa. Fayez Alduweyri waa qabiir dhanka militariga iyo istaraatiijiyadda. Isagoo la hadlaya telefishinka Aljaziira, waxa uu sheegay in godadada marinka Gaza ku yaala ee dhulka hoostiisa ah inay dhiseen injineero aada uga takhasusay dhisidda godadada, sidaa daraaddeedna ay ka baaraandegeen qorshe walba oo Israa'iil ay doonayso in godadadaasi lagu burburiyo, haddii ay ahaan lahayd adeegsiga bambaanooyinka wax lagu burburiyo, gaar ahaan kuwa godadada oo keliya loogu talagalay in ay bartilmaameysadaan, iyo haddii ay ahaan lahayd in biyo lagu hafiyo godadadaas. Inkastoo biyo badan oo xowli ku socda ay adag tahay in la iska celiyo, haddana Fayez Alduweyre waxa uu leeyahay injineerada godadadaasi dhisay mar walba way ka fakereen wax kasta oo dhinaca Israa'iil kaga imaan karayay. Alduweyr waxaa intaas uu ku daray inuu soo qaadanayo hadalla ay horey usoo saareen hogaanka dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta oo ku saabsanaa in godadada dhulka hoostiisa ee marinka Gaza mara ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo kilomitir, waxaana uu caddeeyey inay yihiin shabakad u samaysan sidii caaracaarada oo kale, yacni isku xidhan, islamarkaana injineerada samaystay ay haystaan qariirado muujinaya halka laga soo galo iyo meelaha laga baxo. Waxaa kaloo uu yidhi injineerada sameeye godadkan way kasii baaraan degeen siday ugu adkaysan lahaayeen fatahaadaha biyaha, duqaymaha cirka iyo dhammaan wax walba oo caqabad ku noqon karaya mustaqbalka godadkan. Fayez Alduweyri waxa uu sheegay in godadadan dhammaantood aysan isku xirnayn oo ay kala madax bannaan yihiin, sidaa daraaddeedna ay suuragal tahay in Israa'iil qaar ka mida godadadan ay biyo ay ku hafiso. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil ay aasaastay unug gaar ah oo loogu talagalay la macaamilidda godadka dhulka hoostiisa ee maramarinka Gaza iyo sidoo kale injineero. Tababarkan waxa uu sheegay inay ku qaateen godad macmal ah oo ku yaala saxaraha Naqab loo yaqaano, dhulka xoog ay ku qabsadeen. Unugan ayaa iyaga oo wata robodyo iyo eeyo loo tababaray qaabkay ula tacaamuli lahaayeen godadada marinka Gaza, waxaana farsamooyinka la baray ka mid ah isticmaalidda qaraxyo iyo inay biyo ku furaan godadka iyo inay isticmaalaan kiimikooyinka sunta ah ee neerfaha dadka howlgabka ka dhigaya. Arrinta sunta inay adeegsanaysa Israa'iilna bilowgii dagaalka ayaaba si weyn loo falanqeynaya oo warbaahinta ay si weyn u hadalhaysay, laakiin intaan oo dhan wax natiijo ah kama aysan soo bixin, waana ay ku fashilantay Israa'iil. Sidaas ayuu yidhi Fayez Alduweyri oo ah qabiir dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda ah oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale marka aynu eegno qabiir kale oo lagu magacaabo Elijah Magnier, isagana telefishinka Aljaziira ayuu la hadlay. Brussels oo dalka ah uu yidhi natiijo dambaysta in biyo ay kusoo furto dhulkiisa si loo gaaro hogaanka binta Falastiin iyo dhismayaasha la degan yahay ee marinka yaala. Israa'iil qorshahan uusan shaqaynaynin, balse dan kama laha in bannaanka laga weeraro godadka iyo in biyo hoos looga furo, midnaba suuragal ma ahan, ayuu yidhi qabiirkan Magnier lagu magacaabo. Waxaa kaloo yidhi waa in xisaabta lagu darsadaa cadaadiska gaaraya maxaabiista la hayo. Sidaa daraaddeed isagana wuxuu ku aragti yahay Fayez Alduweyri oo waxa uu leeyahay in godadadaasi biyo lagu shubo, gantaallo lagu garaaco, wax kasta la sameeyo, suuragal ma noqonayso in Israa'iil ay ku guulaysato qorshaha ay doonayso. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta bartamaha magaalada Gaza ayaa ay sheegeen maanta inay 15 askari ay ku dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga, kadib markii meel cidla ah ay ku heleen ciidankan oo ku sugnaa magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan. Agaasimihii cisbitaalkaas iyo shaqaale kale oo cisbitaalka ka tirsan ayaa lagu waramayaa in ay xireen, xaaladuna aad bay u adag tahay. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta waxay soo bandhigayaan muuqaalada muujinaya sidaa ay u bartilmaameysanayaan gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Israa'iiliyiintana waxa ay sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee marinka Gaza.
Labada dowladood ee Maraykanka iyo Ingiriiskana waxaa lagu warramayaa in hogaanka Xamaas iyo Islamic Jihaad aan cunaqabatayn cusub oo dhanka dhaqaalaha, arrintaasoo ay isleeyihiin waa qorshaha keliya ee lagu ciqaabi karayo hogaanka dagaalyahanada Xamaas. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in wadahadallo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo aagga dagaal Israa'iil kaga furan dhinaca waqooyi, oo loola jeedo ciidamada Xisbullah ee ka dagaalama waqooyi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin kan aynu ku dhaqaaqno waxay fursad siinaysaa mar kale xogaga iskacabinta Falastiiniyiinta, umana ogolaanayno. Waxaanay soo bandhigayaan muuqaalo ay ku sheegayaan inay bartilmaameysadeen qaar ka mid ah ciidanka dagaalyahanada iskacabinta Falastiiniyiinta oo ku sugan marinka Gaza. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawanayseen. Soomaaliya oo si rasmi ah looga cafiyey deyntii, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre oo wadaagaya dhibcaha ugu badan ee guusha, Farmaajo isaga intee lagu dhaafay? Waa warbixin xasaasi ah, ila soco ilaa iyo dhammaadka fadlan daawade. Aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa ugu dambeyn laga cafiyey lacag ku dhow 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku lahaayeen dalalka iyo ururada maaliyadeed ee ugu waaweyn caalamka. Xaflad ka dhacday waddanka Mareykanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda lacagta adduunka ee la yiraahdo IMF ayaa lagu shaaciyey in Soomaaliya aan laga bilaabo maanta ahayn qaran deyn lagu leeyahay. Deymahan ayaa soo taxnaa sanado badan. Deyntan waxaa la qaatay 30kii sane ee ugu horreysay xornimada dalka, laakiin lacagta u badan waxaa la amaahday intii u dhexeysay 1978dii ilaa 1990kii, markaasoo ay talada hayeen militarigii xoogay xukunka dalka. Marka laga hadlayo qaababkii ay ku yimaadeen deymahan, waxaa la sheegaa inay isugu jiraan dhaqaale lagu fuliyey mashaariic la xiriira beeraha, xoolaha, isdhismayaal iyo qeyb la rumaysan yahay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, howlo ciidan iyo dano shakhsi ah oo xilligii militariga ay haysteen xukunka dalka. Sidoo kale waxaa la sheegaa in kala bar lacagtan ay ku timid dulsaarkii ka dhashay muddadii fogeyd ee deyntan laga sugayay Soomaaliya. Sanadkii 2012, markii laga soo baxay dowladdii ku-meelgaarka ahayd lana doortay Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa dowladdu bilowday ololaha deyn cafinta si uu dalka ugu gudbo marxalad cusub oo isku filnaansho maaliyadeed ah. Waxay qaadatay 11 sano oo xiriir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nasiib u yeeshay in ololaha deyn cafinta la bilaabo isagoo madaxweyne ka ah dalka, lana dhammaystiro isagoo mar kale kusoo laabtay madaxtinimada, taas oo siinaysa mudnaanta koowaad ee natiijada deyn cafinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waa qofka labaad ee loo yaqaano deyn cafinta. Dadkii sida tooska ah uga shaqeynayay 11kaas sano howsha deyn cafinta ayaa mar walba qiraa sida uu Xasan Cali Kheyre u bedelay guud ahaan siyaasaddii deyn cafinta, sida uu reer galbeedka ugu qasbay inay howshan dhab ka noqdaan iyo masaafadii ay Soomaaliya jartay 3 sano iyo barkii uu xilka hayay. Markii wadamadan loo eego ama wadan wadan loo eego, Soomaaliya inta badan waxaa ka cafiyey deynta Mareykanka, lacagtaas oo lagu qiyaaso ilaa 1 bilyan oo dollar. Ruushku waxay Soomaaliya ku lahaayeen in ka badan 600 oo milyan oo dollar, Talyaanigu in ka badan 500 oo milyan oo dollar, halka uu Faransiisku Soomaaliya ku lahaa in ka badan 400 oo milyan oo dollar. Dalalka Carabta sida Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka iyo Kuwait ayaa ka mid ah dalalkii deynta ku lahaa Soomaaliya. Dhammaan deymahaas waa la cafiyey maanta. Laga bilaabo caawa oo ah 14-ka Disembar 2023, Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka aan deymaha lagu lahayn ee ku yaala caalamka, waxaana la eegayaa sida ay uga faa'iideysato fursaddan dahabiga ah xilli ay dalalka.